الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waxyaalaha uu la soo saaray waxaa ka mida inuu dadka u banneeyo waxa wanaagsan, kana xarimo waxyaalaha xunxunka. Wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Nabiga waxyaalaha lala soo dirayba waxaa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, inuu dadka u xalaaleeyo waxa wanaagsan ee dayibka ah, inuu dadka ka xarimo waxyaalaha khabaa'idka ee xunxunka ah. Waxyaalaha xunxunka ay diinteennu xarimtay waxaa ka mid ah khamrada iyo waxyaalaha mukhadiraadka le amaandooriyaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: mu'miniinay, khamrada iyo qamaarka iyo asnaamta iyo leebab ay ku qaybdalbi jireen xilligii jaahiliga, waxaasoo dhan waa qurun camalka shaydaanka ka mida, ka fogaada. Khamrada dhibaatooyinkay leedahay wax ka mida Ilaahay waa noo sheegay. Haddana aayaddaa koowaad waxaa naloogu sheegay khamradu waa xaaraam, waa dembi weyn, waa camal shaydaan, waa khabas, wax liitoo xun oo qurun aw. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu noogu sheegay waxyaalahay sababayso khamrada iyo wixii la mid ee maandooriyaha ee dhibaatooyinka. Shaydaanku wuxuu doonayaa, buu yidhi, inuu dhexdiinna ka rido colaad, isnacayb, inuu idinka hor istaago dikriga Ilaahay iyo salaada. Afar shay baa halkan lagu sheegay dhibaatooyinka ay khamradu leedahay. Kow, dhibaato diineed. Ruux khamro cabbay diintiisu dhaawacanta. Waa marka koowaada, wuxuu dayacayaa rugniga koowaad markii laga taga islaamku waa shahaadateyn. Rugniga labaadoo salaada ayuu dhinac iska dhigay. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Ilaahay waxay idinka hor istaagaysaa khamradu iyo wixii la mid ee maandooriyaha dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay iyo salaada. Horta salaaddii dhinac buu iska dhig, ina waa nin maankiisu maqan yahaybe. Arrinta labaad ay sababayso colaadda, colaad hurinta, isnacayb. Alimaamu Albagawi oo min a'immati almufasiriin ka mida markuu fasiraya aayaddan wuxuu yidhi: dadka khamrada cabba markay cabbaan, buu yidhi, oy saqraamaan, way kibraan, way doobinayaan, waa kibraayaan. Hadday kibraanna waxaa ku xigmiyo dood iyo isqaqabsi iyo dagaal. Idaa sakaruu carbaduu wa tashaajaruu. Marba hadday saqraamaan, buu yidhi, waxa ku xiga waxaa weeye inay doobiyaan, inay kibraan, inay santaagaan. Waxaa ku xigan hadda waa isqaqabsi iyo dagaal. Diin ahaanna waa loo baaba'aya, maandooriyaha waa lagu baaba'aya, oo salaad la'aan ruuxii hadday ku dhacday de waa ruux dhintay. Adduun ahaanna waa loo baaba'ayaa, waa la isku baabi'i oo waa la dagaalami oo waa la iscolaadin oo waa la isnici. Dhibaato oo dhan baa ku jirta, mid diineed, mid adduunyo, mid bulsho, mid dhaqaale, waa wax lagu baaba'ayo. Nabiguna waa fasira calayhi salaatu wasalaam khamro maxaa? Wax kastoo maanka dooriyo wa maandooriyuhu waa khamra. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamr, xadiidkii fii saxiixi Muslim. Wax kastoo ruuxa maankiisa bedela, saqraamiye, wareeriye, waala, waa khamr. Wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo maanka dooriyana xaaraam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxii khamrada cabba oo daa'ima oon ka toobadkeenin oo saa ku dhinta, aakhare ku cabbi maayo, sala allahu calayhi wasalam. Nabi khabas wax xunuu liita weeye khamradu.
Mukhadiraadka iyo maandooriyuhu wax liita wey. Khabadkuna waa asbaab halaaki lumam. Ummaduhu waxyaalahay ku baaba'aan waxaa ka mid a markay joogteeyaan, markay laasimaan, markay daa'imaan waxyaalaha khabadka ee xun ee liita. Nabigu maalin baa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo hooyadeen Caaisha radia allahu canha ag joog: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab." Alla xaq lagu caabudo ma jira, Ilaahay oo keliya mooyeen, Carab waa halaagsantuy. Min sharin qad iqtarab, shar baa u soo dhowaa. Futixa alyowma min radmi Ya'juuja wa Maajuuj, sadigii Ya'juuj iyo Maajuuj maanta waa la furayba, intaasoo kalea laga furay. Suulka iyo intuu farta isku xiga saa u wareejiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeen Caaisha way yaabto, waxay tihi: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Ma halaagsamaynaa annagoy dad wanaagsanna dhex joogaan? Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Haa, waa laydin halaagayaa, waa halaagsamaysaan xumaantu hadday badato. Khamrada iyo maandooriyaha waxay sababayaan dilkay sababaan, dilka iyo colaadda iyo in la isbaabiyay sababayaan. Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, xadiidkii alimaamu Albayhaqiy uu soo saaray, wuxuu yidhi: "Khamrada ka fogaada, xumaan oo dhan iyadaa hooye u ah. Xumaan oo dhan waxa hooyada u ah maandooriyahaas wey, khamrada." Waxaa jiray buu ummadihii idinka horreeyey ninkaa nin iska cibaadaystu ahaa, masaajidiisa gala, dadkana ka fogaaday, ma dheehi jirin. Naagunbaa jeclaatay, naag baadi oo xun baa ninkii jeclaatay. Naag bay ugu wacdo, waxay tidhi: "Waxaad ku dhahdaa makhraati fur baan kaa rabnaa, noo imow." Miday culimmadu dhihi jireen wey, cibaadadu inay noo wehelisa cilmi wey. Ruuxu hadduu iska cibaadaysa, caamana iska yahay, khatar waa ku sugan yahay, khatar wuu ku sugan yahay. Ninkii run buu mooday, waa raacay naagta, midii jaariyadda ee shaqaalahayd buu raacay. Albaabkuu galaba waa lagu xidhaa, korkaa looga xidha, albaabkan ku xidh, kan ku xidh. Markii dambe wuxuu u tegey naag aad u qurux badan. Naagta waxaa ag yaalla galaas khamro ah, wiilla waa ag joogaa. Waxay tihi: "Dhegayso, wax makhraati oon kuugu wacnay male, waxaan kuugu wacay waa naftayda inaa igu dhacdaan rabaa. Haddii kale galaas khamre a cab, haddii kale wiilkan dil. Saddexdaas khiyaar ayaad leedahay." Ninkii waa fikira, wuxuu is yidhi isagu: "Amayba kuugu dembi yar tahay khamrada, waa midda ugu halaagsan, amayba tan kuugu dhib yarta." Galaas khamre uu yidhi isiiya, waa cab. Fasaqathu ka'sa. Khamradii markay qabatay ayaa wuxuu yidhi: "Ziiduunii, ii badiya." Galaas kalea loo dhibay. "Ziiduunii, ii badiya," ilaa khamradii si fiican u qabatay. Fa waqaca calayha, naagtii waa ku dhacay, horta xaaraamtii waa ku dhacay. Wa qatala algulaam, cunugii yaraana waa dilay. Saddexdii dembi: khamradii cab, cunugii dil, naagtii waa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi: "Fainaha laa tajtamicu hiya waaliimaan ila wayukhriju axaduhuma saaxiba." Iimaan iyo khamro meel ku kulmayaan, midunbaa midka kala bixinaya. Ama iimaankaa adkaani, walilaahi alxamd, oo khamradu iska daynaya maandooriyaha, ama maandooriyaha qaalib noqona, haddee iimaan meeshaa dhex fadhin maayo. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu ku yidhi xadiidka Bayhaqi uu soo saaray saxiixu lisnaad, waruwiya marfuucan waalmawquufu asax. Isagoo xataa marfuucoo nabiga loo kor yeelay waa jiraa buu, laakiin inta suganee saxiixa waa inuu mawquuf iyo Cuthmaan binu Cafaan ku joogay radia allahu canhu. Nabiga waxaa ka sugan fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiixi Muslim inuu yihi: "Walaa yashrabuhaa xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min." Ruux khamrada ma cabo marka uu cabbaa isagoo mu'min ah. Ma nafyu liimaan baa, iimaankii dhan miyaa laga anfiyey, mise nafyu kamaali liimaan, iimaankii dhammaystiraabaa laga afiyey? Walaa yashrabuhaa xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min. Ruux mu'min ah Maandooriye cabbi maayo. Ruux mu'min oo dhammaystiran, iimaankiisu dhammaystiran yahay, khamre cabbi maayo, maandooriyana isticmaali maayo. Soo ma aragna naf baa loo gooyey sababteed, faaxishaa loogu dhacay sababteed. Innaka hadda bulshadeenna maxaa haysta? Dhallinyaradeenni qaar ka mida xaggeen ku ognahay? Gabdhiyo wiilalba dadkii dhallinyarada ahaa qaar ka mida xaggeen ku ognahay? Dhibaatadeenna ugu haysto. Meeqaa guryahoodii ka baxsaday oo nafaro ku hay maandooriye dartii, oo guryahoodii meel ay ku sheegaan aan jirin, derbi jiifa. Meeqaa iyo ku isdilay maandooriye dartii, noloshii waa ka dhaceen. Walmu'sifu xaqa. Waxaa laakiin murug weyn sii ah markay maandooriyuhu gaadho dadkii wax baranaya qaar ka mid. Waa ogtihiin, nadawaad baa la qabtaa, kulamo jaamacaadka, marar waxaa laga hadlaa dhibaatooyinka qaar ka mida. Macallin baa maalin wuxuu yidhi, jaamacadaheenna qaar ka mid ah musqulaha waxaan ugu tagnay maandooriyihii, musqulihii ardadu isticmaalayeen. Belha maxaad u malaynaysaa mid marka weligiiba waxbarasho aan tegin hadday soo dhex gashay dhallinyaradeenni wax baranaysay? Xaggee bulshadeennu u socotaa? Xaggee bulshada u socotaa? Dhallinyaradii wax u baranaya. Ummadda waxa lagu qiimeeya waxaa ka mida dhallinyarada. Hum cimaadul umam, ummadda xooggeedii wa, dadkii mustaqbalka wa, dadka mustaqbalka laga fiirinaayo wa. Haddii marka dhallinyaradeenni wax baranaysay qaar ka mid a maandoorihii isticmaalayaan, kii aan waxbarashaba aadin ka war. Wal aswa min dalik, ummadaha waxyaalaha lagu cabbira mid ka mida waxaa weye inay fayow yahay, inay caafimaad qabo baadiyaha. Waxaa wax laga naxa dadka masaakiinta ee dameerka cawska ku keenaya iyo balka, haddii mukhaadaraadkii gaadhay baadiyihii, hadday mukhaadaraadku marayo, waa ninkaa iska miskiinkaa cawska wata, balka wata, noloshiisu iska basiidka tahay, haddii mukhaadaraadkii la gaadhsiiy. Culimmadeenna waaweyn mid ka mida maalin aad maqlaysa kelimadu qabta, xataa dameerkiibay daroogada siinayaan si uu shaqada u wado. Xataa dameerkiibay siinayaan daroogada si uu shaqada u wado. War xaggee u soconnaa? Waa baaba'aneen. Ma dad caqli leh oo iimaan leh baad u malaynaysaa inay ruux nool gubi lahaayeen? Soomaali waa isdagaali jirtay, dhib waa ka dhex dhici jiray, laakiin waa saabiqa khadiira, waa xaaje ugub aw xaaje uguba wey murugteeda leh. Dad nooloo la gubaayo, lagu faanayo, wayna nax. Xagee u soconnaa marka? Laa yucadibu rabbu nnaar ilaa rabbuha. Dab wax wax ku cadaabi kara ma jira allihii dabka iska lahaa mooye. War waa arrin khatar. War sooma dhici karta maandooriyuhu inuu qayb ka yahay oo dad iskaba kharriban oo maandooriye isticmaala inayba yihiin dadkan wax gubaayo. Beerihii waa isku dhammaanayaan, dadkii noloshii baa lagu gubahayaa, dhallinyaradii laisku baaba. Kuwan bajaajyada wada qaar ka mid ah, meel dheer ha tegi, kuwan bajaajyada wada qaar ka mida waa daroogaysan, shilkuu ku gelinayaa qub iyo qac maalin kasta. Waa nin maqan, nin maqan, waa daroogaysan, waa daroogaysan. Meeqa shil baa dhacay? Isbitaallada taqaariirta ay bixiyeen maalin dhaweed qaar ka mida waa maqlaysa. Dhaawacyada ugu badanee naloo keena sababteeda waa bajaajkeeda. Dhaawacyada ay sababeen mootooyinkii bajaajyada qaar ka midaa maqan, daroogadiiba isticmaalaya. Waxaa kale, war nimanka ganacsatada sheeganaya qaar ka mid ee laleeyahay daroogaday soo dejinaya, war Ilaahay ka baqa, war ummadda ha fasaadinina, wixiinanu barakoobi maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxi. War dhulka yaan la fasaadini. Walaa tacduu fi lardi mufsidiin. Ganacsi ma tihid haddaad ummadda kharibayso, ganacsi ma tihid haddaad daroogada keenayso, ganacsi ma tihid ummaddan haddaad baabi'inayso. War waxaad ka shaqaysata ma waay. Nin maal leh haddaad tahay, ma daroogaa ganacsi a gelinaysa? Ma daroogaa ganacsi ka raadinaysa? Wakhtigii Nebi Maxamed waxaa dhacay calayhi salaatu wasalaam, nin khamro gada ayuu arkay.
Nabigu marka wuxuu yihi xaraam, khamradan waa la xarimay, jooji. Wiilkii u gadaayuu la hadlo, wuxuu yidhi war nabigu saasuu yidhi, bicha, noo gadbiy, sii gad. Nabigu wuxuu ku yidhi maxaad ku tihi? Ninkii run buu iska sheego, bichaa baan ku yidhi, gad. Ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. Allihii xarimay cabiddeeda, beeceedana waa xarimay, midna lama ogol. Ihriqha daadi, ihriqha daadi. Wuxuu iska yar faa'iidaysuu damca. Wiilkiibuu ku yidhi noo sii gad, gad. Nabi wuxuu yidhi war maxaad ku tihi? Gad baan idhi buui. Wuxuu yidhi allihii xarimay in la cabo, cabitaankeeda xarimay khamrada, beeceedana waa xarimay. Ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha. War ganacsi ma tihid, ganacsina ku noqon maysi maandooriye ummadda inaad ku faafiso. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wax xalaala ka shaqayso, wax badanoo laga shaqaysaa tif ah. Kadaa ummadda ha kharribin, ummadda ha fasaadin, adna ha isfasaadin. Culimmada iyo ducaadda, odayaal dhaqameedyada, dadka suldada Ilaahay u dhiibay awoodda haysta, war ruux kastow calaa thaqri min thuquuri lmuslimiin baad fadhidaan, boos muhimaad fadhidaan. Falaa yu'tayanna min qibalik, xaggaa ayaa laga imaan. Culimmadu khudbadaha, muxaadaraadka, nadawaadka, iskoollada, jaamacaadka, macaahidda ha laga hadlo. Arrin khatar ah wey nagu soo socota runtii, in badanna naga fasaadis. Inayna waxaa la leeyahay waxyaalaha ugu raqiisan baa lagu iibsanaya, waa waxna lagu fasaadinaya, waa waxna lagu fasaadinaya. Koosaskii iyo dukaamadii yaraa iyo meelihii oo dhan baa la dhihi, iyo miisaskii baa lagu gadi baa lagu leeyahay, iyadoo raqiisa weliba ummaddana la baabi'inaya. Diinteennu waxay u timid shan arrin ilaalintood oo loo yaqaana almaqaasid alkhams ama alkuliyaat alkhams. Shantaaba daroogadu way la dagaalamaysa, shantaaba daroogada khatar bay ku tahay: addiin, alnafs, almaal, alcaql, alcird. Shanta kuliyaat alkhams, shantaba waxaa weye ruux hadduu daroogo isticmaalo diintiisii baaba'day, naftiisu waa baaba'aysaa, caqligiisu waa baaba'ayaa, xoolihiisu waa baaba'ayaa, cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo nasabkiisuna waa baaba'aya. Waxaad fara ku haynaysa male. Culimmada waajibkiina alamru bilmacruuf inaad la imaataan. Dadka ganacsatada ah ee howlaha ku howlan la sheegayo, Ilaahay ka baqo, ummaddan ha fasaadinina, idinkuna faa'iidi maysaan, idinkuna faa'iidi maysaan, ummaddana ha fasaadinina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay mufsidiin ma jeclo. Haddaad wax fasaadisana Ilaahay waa ku arka, Ilahay waa ku arka. Ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Dadka Ilaahay suludaadkii awoodda siiyey, waxyaalihii lala dagaalami lahaa waxa ugu faa'iida badan ummadda daroogada inaad ka qabataan, maandooriyaha ka qabataan. Waa ka beelihii waa isku dhammaanaya, beelihii waa isbaabi'inayaan, Soomaalida waa la isgubaaya, dhallinyaradii waa baaba'aysa. Waxaan oo dhan Ilaahay waa idin weydiina. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray radia allaahu canhu: low caharat naaqatun fi lciraaq lakhiftu an yas'ala Allahu canii yowma alqiyaama. Ciraaq hadday ku turaanto roota baqal iyo faras, qiyaamada waxaan ka baqayaabi in Ilaahay weydiiyo: waryaa, maxaad waddadan u hagaajin weyda? Waddadan maxaad ooga hagaajin weyda? In ummadda dadkaasaa hoggaamin jiray. Ruux kastoo awooddaada, falaa yuutayanna min qibalik. Ummadda fasaadka ha laga badbaadiyo. Mukhaadaraadkii iyo maandooriyuhu dhibaatay nagu hayaan, qoysas baa ku baaba'ay, mujtamacii waa ku baaba'ay, bulshadii waa baaba'ay, bulshadii waa baaba'ay. War hadday gabdhaheenni qaar ka mida isticmaalayaan oo dhallinyaradeenni wiilasheenni qaar ka mida isticmaalayaan oo kuwii aqoonta aan u dirannay qaar ka mida isticmaalayaan, waxa noo dhiman muxuu yihi? Nin sheekhaa maalin dhaweyd wuxuu ii sheegay nin carruurtiisu carruur leedahay, carruurtiisa carruur oo maandooriyaha isticmaala, awowa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waan la hadalluy, waxaan idhi: war waxaan iska daa. Wuxuu yidhi: ubtuliitu bih, waa laigu imtixaamay, ma dayn karo, ma dayn karo. Nin awow ah heerkaasaa maray.
Wax la sugaa muxuu yihi? Nin awow ah oo daroogo isticmaala. Reebaadiyuhu niman caqli badan ba ah. Waxay dhihi jireen geela way jecel yihiin reebaadiyuhu, waa ogta. Geel wuxuu baaba'aabay dheh markuu dab ka dhex kaco. Dabka sigaarkay ka wadaan. Ninkii xoola raaca hadduu sigaar cabbo, bas, geelaa waa ku daayo, maalinba neef buu safrisana gadana. Saasay uga taxadaraan sigaar. Ha sigaar, sigaar waa la dhaafay, qaad waa la dhaafay, maandooriye kii ugu xumaa baa la maraa, kii ugu xumaa oo baabi'inaya noloshoodii, caafimaadkoodii, dadanimadoodii, diintoodii, kii u liitay bay maraysa. War intaan fadhiga ka kacno, culimo, caama, cid kastaba, adee khatartu kugu soo socotaa, adiga laftaada, gurigaagay ku soo socotaa, ilmahaagay ku soo socotaa. Saaxiib buu leeyahay ilmaha. Markuu saaxiibkii daroogadaa ku arko, maxaad ka filaysa? Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Marka walaalayaal, ruux kastoo oo codkiisu meel gaadhi karo, maandooriyahaas in lala dagaalamo, maandooriyaha ummadda in laga baraarujiyo. Khatar weyn baa runtii ummaddan haysata. Haddii haddana dhallinyaradeedii saa loo baabi'inayo, khatar cimaadul ummadda, tiirkeedii, dadkii mustaqbalka ummaddan u ahaa. Saluu wasallimuu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wcaliyin wacan asaxaabati ajmaciin. Allahuma اغfir lilmuminiina walmuuminaat, allahuma اغfir lilmu'miniina walmuuminaat, اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.